Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Ganacsiga Amal. Waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba idinkaga yimaada TV-ga SBC xarumihiisa kala duwan. Mar walba waxaa ama inta badanba waxaa marti ku ah Doctor Cabdisamad, Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed, oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda ee bankiga Amal. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhignaa barnaamijyo taabanaya horumarinta ganacsiga, waana barnaamij ka turjumaya himilada bankiga Amal ee ah inuu qeyb ka noqdo horumarka ganacsigaaga. Haddaba xalaqadani waa xalaqadii 10aad. Xalaqaadka ku dhaafay oo dhan waxaad dib dambe aad ama dib aad uga dhegaysan kartaa ama uga daawan kartaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Amal Bank. Sidoo kale Facebooka kala socon kartaa, barta Twitterka kala socon kartaa. Wixii aad su-aalo qabtona waxaad noogu soo gudbin kartaa emailada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga xalaqadii 10aad.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsanta.
Doctor, xalaqadii hore waxaynu kaga hadalnay markii ganacsi la sameynayo, qorshe in la qorsheeyo, sidoo kale in la asteeyo macaamiisha loo adeegayo. Maxaa kugu dhinnaa macaamiisha in la asteeyo?
Dabcan mar kasta waxaan jeclahay inaan ku celceliyo dadka si ay maskaxdooda ugu dhegto. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka alxamdulilah rab alcaalamiin alladii bana tatim الصالحات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين وبعد. Runtii markasta waxaan jeclahay inaan ku celceliyo in dadku ay qorshaystaan, qorshuhu inuu muhiim yahay. Marka waxaan ka soo hadalnay inta uusan qofku qorshaha bilaabin inuu hadafka, yoolka iyo himilada ganacsiga uu qeexo. Haddaadan ganacsigaaga qiimaha uu leeyahay adigu aadan fahmin, qofka iskale ganacsiga, macaamiishu ma fahmi karaan. Haddaadan magaca ganacsigaagu leeyahay adigu aadan qabanin, uusan kuu dhadhamin, dadka kale ma fahmi. Marka taasaa ka horeysa horta qorsheynta. Taa markii laga soo gudbo, waxaan dhahnay qorshaha kow ah, qorsho weliba qoran. Waa inaga kusoo gabagabeynay xalqadii hore. Haddaadan qorsho lahayn, waxaad qorshaysay guuldarro ganacsi. Haddii laakiin qofku uu qorsho leeyahay cad oo ku saabsan macaamiisha iyo raasumaalkii uu heli lahaa iyo booska uu degayo iyo qarashkii uu u bixin lahaa iyo shaqaalihii iyo tababarkoodii, kobcintiisii, aqoontiisa, xayeysiintii iyo wax alla wixii ka qayb qaadan kara horumarka ganacsigiisa ama in ganacsigiisa suuqa galo, haddii uusan waxaas oo dhan qorsheynin, dabcan ma dhaqaaqi karo. Intaasoo dhan baa marka waxaan dhahnay waa in la qorsheeya. Waxaan maraynay miisaaniyadda ayaan ka hadalnay. Miisaaniyadda waa shayga ugu muhiimsan baa la dhihi karaa markii macaamiisha la qeexo. Macaamiisha markaad qeexdo ayaa miisaaniyaddu imaanaysaa. Miisaaniyadda waxaan u baahannahay, waxay la xiriirtaa miisaaniyaddu financial system ama nidaam maali ama accounting waxa la dhaho. Dadka ganacsiga suuqa inta badan horyaalka ku noqdaay waxay ku fiican yihiin oo ay khubaro ku yihiin waxaa la yidhahdo qorsheynta dhanka dhaqaalaha ee shirkadda ama ganacsiga. Yani waxay ka dhigan tahay wax kasta oo ganacsigaaga ku fiican yahay waxaa kuu cabiri kara dhaqaalahaaga. Yani tusaale ahaan waxay dhahaan afar shay waa in la qeexaa oo la qorsheeyaa: aqoonta iyo afkaarta shirkadda saad u horumarin lahayd ee joogtay u socon lahayd waa inaad qorsheysaa. Ilaan ganacsi hadda wuu jiraa, waa soo diiwaan gelisay, waad samaysay, laakiin waxaad u baahan tahay see u dhaqaaqi lahaa. Markaad marka booskii kirayso, waxa ugu dhibka badan waa abuurtaye, maxaa xiga? Marka waxaad u baahan tahay cilmi baarista, aqoonta, xirfadda shaqaalaha. Yani waxay dhahaan knowledge management of the company, yani kambaniga xogtiisa see loo maamulaya iyo xirfadiisa waa mid. Midda labaad waxaa la dhahaa waa nidaamka shirkadda ku shaqeynaya see loo maamulaya. Waxaa soo gelaya xisaabaadkii, waxaa soo gelaya macaamiisha sidii muxuu ahaa loo keeni lahaa in wax ka qoran yihiin. Waxaa soo gelaya macaamiisha horey u joogtay sidee loo xajin lahaa. Waxaa soo gelaya macaamiisha sidee xog looga ururin lahaa si loo ogaado waxay rabaan, sidee loo diiwaan gelin lahaa, see cabashadooda looga jawaaba. Waxaasoo dhan wayna qoran yihiin.
Marka waxaa la dhahaa nidaamka ama xeerarka sharikadda ku shaqaynayso. Marka nidaamka gudaha ee sharikadda iyadana in la dejiyaa loo baahan yahay, qorshay u baahanta. Midda saddexaad waxay u baahan yihiin macaamiisha laftooda. Kaas wuxuu midka koowaad wuxuu ahaa knowledge-ka, cilmiga ama xogta shirkadda see loo maamulaa. Ka labaad waxaa nidaamka gudaha, xeerarka. Tusaale ahaan fiir, xeerarka markaan leenahay, wax yar aan halkaas carabka ku adkeeyo. Waxaa dhici karta shirkaddu shaqaale iyo maamul bay leedahay. Ganacsigu maamul 5, 10 qof ka shaqeysa ka soo qaadan. Tusaale ahaan, maamulaha ganacsiga haddii aysan uusan cilaaqo la lahayn shaqaalihiisa, shirkadda waa fashilanta. Haddii tusaale ahaan shaqaalaha dhexdooda intay cilaaqo ay yeeshaan, ay maalin kasta ay leeyihiin nidaam ay xogta isku weydaarsadaan, galab kasta ay iska wareysanayaan maxaa noo hirgalay maanta, maxaa noo hirgeli waayo, kalsooni ay isku qabaan, go'aamada ay qaadanayaan ay ogyihiin maamuladu in la ogyahay, shir joogtoo la isku qiimeynaya uu jiro. Waxaasoo dhan waa maxay? Qof kasta shaqadiisu ay u cadda oo ay qoran tahay, weliba ma u cadda keliya, waa inay qoran tahay. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa nidaamka gudaha, internal business process ay dhahaan. Marka business process ama nidaamka xeerarka shirkaddu ay gudaha ku leedahay waxaan u baahannahay in la qorsheeyo. Looma tahay macaamiishaan u imaanaynaa. Markaa macaamiishaan waxaan dhahaynaa waa noocee? Waan sii kala qaadqaaday haddana nooca ay yihiin. Kasoo qaad waa dhallinyaradan dhah. Dhallinyarada waxaan u kala qaadaya gabdhihi wiilal, gabdhihii wiilashii haddana waxaan u kala qaadayaa da, haddana waxaan u kala qaadayaa xaafad xaafad, haddana waxaan u kala. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Macaamiisha waa noocee? Macaamiishu maxay inta badan rabaan? Kow, laba, saddex inaan.
Laakiin doctor, waxaa cajiiba qaabka uga sheekeynaysid iyo Soomaalidu qaabkii macaamiisha ula dhaqmaan aad bay u kala fog tahay.
Waa run de, waxaan rabnaa inaan saxnaba waa intaas. Amal Bank waxay barnaamijka u samaysay ujeedadiisu maxay ahayd? Maca ganacsiga in laga dhigo ganacsi xirfadaysan oo qof kastaba uu dareemi karo, sidii qisadii aan xalqadii hore ku sheegay, ninkii lahaa muxuu ahaa Malaysia dhismayaashii iyo jidadka iyo adeegyadii iyadaa qurxan markii la dhaho horumarka muuqda, laakiin shacabka Ingiriiska ayaa ka professional ka ah oo ka shacab xirfad. Yani tusaale ahaan muxuu qofkaas wiilkaas muxuu ka waday? Tusaale ahaan wuxuu Ingiriiska intaan dukaan soo galo, waxaas ma haysaa? Qofku inuu dhaho ma hayno waa mamnuuc, ma hayno kelimadaas lama ogola. Laakiin in mataqaana ugu yaraan intaa qofka soo dhaweyso, muxuu ahaa kaas? Raalli ah walaalo, waa mataqaanaa ma hayno, laakiin dukaanka nagu xiga ayaan nakeen aan kaala doonaa, ama muxuu ahaa la xir sug anaa kuu wiciya. Inuu inta waco dhaho walaalo, qof macmiil ah oo akhyaara ila taagane, waxaa se sheegaas ma gadaa, aan kuu soo dire. Fiiri, qof baad u adeegaysaa, waxba kama idinka dhexeeyo kale ma jiraan, laakiin waa macmiil, waa professional, waa xirfad, waa fiiri, waa soo jiidasho xirfadaysan waa. Waxaan xusuustaa anigu hadda ka hor xawaaladan soo gala. Xawaaladii marka macmiilka yacnaa qiimaha uu leeyahay sida innaga aynaan u qiimeyn. Xawaaladii markaan soo galay, anoo meel fadhiya oo nin sugaya, yaa qof soo galay xawaaladda doonaya wax ka qaato. Markaasuu, walaalow, lacag baa la igu soo diray xawaaladda ah, magacaas hebel hebel ii fiiri. Nin soo taagan oo saa u fiirinayo, iska meel mataqaanaa xoogaas miis u samaysan gacmuhu saaran yihiin, iyo wuxuu yidhi ma hayno.
Yani ma fiirinba.
Markaasuu wuxuu yidhi ha ma fiirinba. Markaasuu wuxuu yidhi mataqaanaa walaalow ii fiiri, hadda aan la hadlo la soo waco, la yidhi waa diyaar, mar hore la soo direen siyoniyo ma hayno. Warniyow mataqaana maxaad ma maad caawisid? War warniyow khayraad iga daabi, ma hayaan ku leeyahay, anaa ku caddeeyeyba. Markuu baxay waxaan ku yidhi macaamiishaas loolama dhaqano, maxaad ninkan maxaad saa u yeeshay? Suye adamada u sheegaya anaa liiska dadkii soo diro dhan baa magacyadooda xusuustaabu. Ha, laakiin waxaa la rabaa qofka inaad tusto inaad juhdi yar bixiso,
ugu yarana qancisid.
Ha, oo uu yar aad tusto qofkii inaad shaqo u qabatay, oo aad sug liiska soo qabato, aad fiiriso, igu celi magacaaga dhahdo, aad wado magacaaga muxuu ahaa, armaad qaldaysa ku celi, ma la soo qalday. Intaas ujeedada ka leedahay maxay? Xataa xusarta xusuusnaba inaad qofkan macmiilka ah xoogaa aad qanciso. Walaalow mataqaana waxaa laga yaabaa in la soo diray laakiin ay jidka kusoo jirtaa dhici kartee, nagu soo laabo duhurkii, galabta, beris wax ma noo iman karta, waa la helaaya, anaa wici doone. Fiiri, macmiilka waxaa laga yaabaa mataqaana anaa wici doona markaad dhahdo, ama intaad nambarkiis ka qorto aad dhahda anaa ku soo wici, xaruntii aan wici, xaggee lagu soo diray, laga soo diray meel hebla, nambarka igu qoran hadda wacaye, laakiin 3 saacadood kadib igu soo laaba, ama anaa ku soo wacaye igu warsa. Qofkii intaad wacdo mataqaana aad dhahdo qofkaas lacagtiis ma la soo diray? Haa. Aad qofka dhahdo lacagtii waa la soo diray, beris waxay diyaar kuu noqonaya, beris aroortii imaw. Sahal.
Waa soo jiidasho cajiiba.
Sahal. Qofku wuxuu dareemaya ixtiraam in la siiyey, in loo adeegay.
Marka ganacsiga xirfadaysan waa kaas. Marka macaamiisha aan u adeegayo mar kasta nooca ay yihiin, qaabkaan ugu adeegi lahaa, waxaasoo dhan yani Soomaalidu hadday leeyihiin haddaysan lahayn, waan ku qasbannahay innaga inaan la tartanno ganacsiyada kale ee dalka soo.
Lafdhabarna waa u tahay, soo maha, doctore, in macmiilku lasoo dhoweeyo horumarka ganacsiga? Sababta waxa weeye, haddaan qiso yar kula wadaago oo shalay u dambeysay aan maaragtay arkay hotelada ka mid a. Marka waxaa dhacday, banaanku fadhiyay ninkii receptionka joogay. Wuxuu yidhi marka xagga receptionka ayaan aaday, markaasuu yidhi cidima joogto, way kan. Markaasaa yidhi okay, reception waxaan ku sugayaa nin soo degaya. Wuxuu yidhi ma geli kartid niyo. Markaasaa yidhi maxaa dhacay? Muxuu yidhi halka fadhiiso. Markaasaa niyo saa ila dhaqamaysid, haddii hadda ninka bangiga, ninka degan hoteelka aan ku dhaho, ama ninka hoteelka hadda soo degay aan ku dhaho si xun baa la dhaqmay. Wallahi wuxuu yidhi dhib iguma hayso, isadu xataa ka guur aduu haddana weligaa soo dhib iguma hayso. Marka hal su-aal aan weydiiyey, waxaan ku idhi hoteelka maadaama shaqaala ka tahay? Marka wixii shaqaalan ka ahay. Marka waxaan hadda ninka hoteelkiisa ka burburinaysa, macmiisha ku dilaysaa. Marka xataa waa u baahan tahay, soo ma aha, qofkan xataa shaqada qabanaya?
Sax, dhibaatada jirta waxaa ka midaba dadka qofka ganacsiga iska leh hadduusan ka fakerin macaamiisha dadka u adeegaya yaa controla, qaabkay u dhaqmayaan. Marka hore inaan tababarin laga yaaba qofkan receptionka ama soo dhaweynta jooga, waxaa laga yaabaa inaan la tababarin.
Oo laguba keenay.
Waxaa laga yaabaa wuxuu ku barbaaray, moogtahay, qofba weynoo reer hebel baan ahay oo weligay facay ilama hadlin oo dadka mataqaan yani qab baa ku jira, soo ma?
Si fiican.
Qofka waxaa la rabaa in laga dhigo waxaad meesha ku joogtahay waa macaamiisha. Haddaysan macaamiishu jirin ganacsi ma jiro, soo maha? Yacnaa shaksiga haddii falsafadaas marka horeba la geliyo ah waxaad idinka u joogtaan hoteelkan wuxuu u shaqaynayaa macaamiisha, macaamiisha awaamirteedaanan ku wada shaqaynaynaa, awoodda u sarreysa hoteelkan ama ganacsiga ugu sarreysana waa macaamiisha, yaan ugu hooseeya maamulaha. Dadku mogtay maamulaha u sarreeya, shaqaaluhu way hooseeyaan, macaamiishu kasii hooseeya, waxaasa ka dhadhacsan. Laakiin waa cagsi, cagsi ka dhig. Yaa u sarreeya? Macaamiisha u sarreysa. Yaa ku xiga? Shaqaalaha safka hore oo receptionka soo dhaweynta jooga. Yaa kasii hoose? Maamulaha u hooseeya. Sababto intaas maxay ka shaqaynayaan?
Fikradan, doctor, waa fikrad
Intaas waxay ka shaqaynayaan ganacsiga sidii muxuu ahaa jiritaanka ganacsigaani macaamiishaa sabab u ah. Haddii macaamiisha la waayo ganacsigani ma jirayo, hoteelku ma jiri karo, waa in meesha uu ka baxaa. Cilada yaa iskale marka? Dadka ganacsiga iskale ayaan dadka tababarayn, lacag uma quurayaan inay dadka tababaraan, miisaaniyad male, muxuu ahaa u cad malaho. Marka hore waxaa laga yaabaa macaash hel mooyaane ganacsigaagu imiso. Sababta fiiri, shaqsiga haddii uu marka horeba uu ka fakerayo lacag isaad ku heli lahayd, ganacsigiisu uu guuldaraysana, shaki ma jiro. Qofkii ganacsiga u sameeya seen lacag ku heli lahaa, ganacsigiisu wuu xirma. Sababta dalkan mogta noloshan qof kasta wuxuu u soo baxay in uu lacag helo ama xoolo helo. Haddaad intaad meel istaagto dhahdo mataqaanaa maxaa iga kiin galay, tiina iga galay, intayda lay saaree, waa qalad. Maxaa la rabaa? Anigu markaan ganacsi samaysanayo in dadku ay u fahmaan inaan iyagana u faa'iideynayo, ana faa'iideysanayo, laakiin faa'iidadooda kow ah. Marka hore iyagaan u adeegi, ayagaan ka fakeri, markaas ani tayadu imaan, maslaxadooda xalli, maslaxadeedaa dhalan.
iyadaa ka fekeri,
Laakiin hadda cagsi ka dhigta, maslaxadeedaa aan raadsan, kadibna muxuu taada aday kuu taallaa, taa ganacsi ma aha. Waana ganacsi hore oo xilligii hore laga tegay ganacsiyada ahaan jiray. Waa ganacsiyada noocaasna suuqa way ka bixi doonaan, shaki kuma jiro, leannu sharikado badan oo Soomaali oo maalin kasta la sameeyaa jira oo suuqa ka baxa bilo, sanad jiraad arkaysaa. Maxaa suuqa ka saaraya? Marka horeba talin ma jirto, tala qaadasho ma jirto, tababar ma jiro. Maalin kasta macaamiisha markaan tababarada u samayn jirnay, waxyaalahan waxaa ka mid ah inaan dadka weydiino macaamiisha hal ku dheg maxaa ku ah qofka maamulaha, maxaa macaamiishaada maxaad ka fahansan tahay, shaqaalahaaga u wac, shaqaalaha loo yeedhi, waxaa leeyahay macaamiishu qiimo xaggee idinkaga jira, maxaa macaamiisha idinka cilaaqada idinka dhexaysa waa maxay? Qofku hadduu dhaho macaamiisha sidaan u raaligelin lahaa waa inay halkan u joogaa, hadduu dhaho markaas waa qof waajibkiisa fahansan waa. Haddii kale wallahi macaamiisha waan u adeegnaa, see u adeegi? Qofaa intuu imaado macaamiisha ka mid ah yaa ku caayi. Waxaan aqrinaya buug la yidhaahdo The Magic of Thinking Big. Yaa wuxuu ninka qoraa wuxuu ka sheekeynayaa maalin maalmaha ka mid inuu hotel yimid.
Marka wuxuu leeyahay hoteelka nin baa iga horreeyey. Marka wuxuu la hadlayay soo dhaweeyaha ama receptionka. Marka ninkan dal kaluu ka yimid, internetku marka ku booking garaystay hoteelka imanayo, isaga iga horreeyu yidhi.
Si fiican.
Marka qol single uu qabsaday, qolkan ay dhahaan halka sariir taallo oo hal qof degi karo. Markuu soo istaagay wuxuu yidhi, magacayga ii baar. Wuu baaray. Haye, ma hadda kor ma booking garaysatay? Haa, intaan soo socdaan yaan la sii xirtay qolkaas, nambarkiisu intaa yahay. Okay, qol single aad qabsatay bi oo hal qof degi karo. Markaasuu qol double aan rabaa bi aniga. Anna wuxuu waan daba taagnay markaas. Doodaasaa dhex maraysa. Markaas wuxuu yidhi, ii kaadi aan kuu baaray. Wuu baaray oo systemkuu ka baaray. Waan ka xumahayba, kuuma hayo.
Qol double ah.
Qol double ma hayo oo laba qof qaadi karo, sariir weyn, sariirta ku hayo, adaana booking garays intaada imaaneen. Markaasuu yidhi, maya, waa inaan qol double helaa. Walaalo, kuma heli karno yidhi, maba jiraba, ma qofaan kaaga saari karnaa macmiil ah? Marka ma qofkan adaa qabsaday, anaga haddaan helno waan ku siinaynaa. Marka ugu horreysa qol la helo waa ku wareejinay, laakiin hadda ma hayno. Ninka wuxuu inta xanaaqay buu ninkii cayay, si xun u aflagaadeeyey, markaasuu iska dhaqaaqay. Ninkii yarkii receptionka taagnaa ma hadlin. Soo dhowey, waan ka xumahay inaan kuu adeegi waayo, waan ka xumahay haa. Markii uu dhaqaaqay yaa waxaan iri buu yidhi, iska dulqaado, dadka qaar waxaa jira nervous ah. Markaasuu yidhi buu yidhi yarkii, maya, dadku nervous ma ahee, ninkan hadda haddii dib loo dabarkaco waxaa laga yaabaa inuu fiican yahay asal ahaan, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa duruufo gaara haysta, waxaa laga yaabaa xaaska inay soo dagaaleen, waxaa laga yaabaa in mushkilo kale haysato nafsi ah, waxaa laga yaabaa in qof ehelkiisa hadda uu dhintay oo qara wax loo soo sheegay. Marka in yara mushkilo yara meel ka haysata maahaane, asal ahaan qof fiican waa.
Qofka marka receptionka jooga qof aad u tababaran markaas.
Markaas waa qof dee leanna wuxuu ka shaqaynayaa inaan kelimo xuniba ka soo bixin, kelimo xunba inaysan ka soo bixin. Waxaa jirta qiso la sheegaa jirta oo la yidhaha Nabiyullaahi Ciisa ayaa xawaariyiintiisa la socdaa, dadku caayay markasta, aflagaadaynay. Marka xawaariyiintiisi waxay ku dhaheen xawaariyiintiisii, dadka ma iska dhicisid ku aflagaadaynaya? Markaas wuxuu yidhi, kullu yunfiq bimaa cinda, qof kastaba waxa uu sido unbuu dadka siiyaa. Marka dee anu wax xun ma sido, wax kelimo xun xagee ka imani? Wax xun oon sido iyo kelimo xun oo afka ka soo bixi karta ma jirto. Saa darteed anu dadkuna waxay aflagaadeeyaan, waan ku qasban inaan wax wanaagsan ugu jawaabo, sababtoo ani wax wanaagsan aan sidaa, ayaguna maxay sitaan? Waxyaalaha xun ay sitaan. Qofka macmiilka u shaqeynaya macaamiisha, ama hotel ha fadhiyo, ama baabuur yar oo mini bus ha wado, ama ha muxuu ahaa dukaan ha ka shaqeeyo, ama isbitaal ha joogo, maxaa laga rabaa? Waa wanaag buu sidaa. Gabadha ama wiilka isbitaal ka shaqeynaya, macaamiisha markay u imaadaan bukaanka, waxaa laga rabaa qofkan bukaanka ah asagoo xanuunsan buu imana isbitaalka, markuu imaado inuu iska caafimaadaa la rabaa. Sida ku soo dhaweynayaan, ula dhaqmaayaan, u fariisinayaan, ugu adeegayaan, xaggee lagaa hayaa, haye, in la waraysto, waraysiga keli ah, intee ku xanuunaysa, dhakhtarka intaan loo tegin in la waraysto.
Ka qayb qaadanaysa.
Intaas waxaa ka qayb qaadan inuu waramo yaa maxay ka saacide inuu wax badan oo uu dareemayo oo xanuun ay ka baxaan, asagoo fiican oo dhah, maasha Allah, isbitaalku isbitaal fiican weeyaan, isagoo inuu mataqaan dhakhtarkii waa u tagaba.
Si fiican.
Markuu soo baxo muxuu leeyahay? Dawo fiican la ii soo qoray, dhakhtar fiican u tagay, dadkoo dhan baa dhowr rikoonay. Marka muxuu dareemayaa? Macnaha dawadii, daweyntii baa laga qayb qaatay. Markuu isbitaalka tagay ilaa markuu kasoo tagayay waa la daweynayay. Marka jawigii waa lagu daweeyey, kelimooyinkii waa lagu daweeyey, dawadii baa loo qoray, waa la dhageystay. Waxaasoo dhan macmiilka markaan ani intaan suuqa taga mobile rabo, ma u baahni in la dhaho mobilekaas mataqaana kaasna waa lacagta waa intaa, kana waa intaa, ma u baahni. Waxaan u baahnay in la dhaho kan waxaasuu ku xun yahay, wuu kululaadaa hadaad gadanayso, kan muxuu ahaa ceebta uu leeyahay, hadduu kaa dhaco bes waa kaas, bayterigiisu ma daaho, kan bayterigiisa xilliba. Marka aniga markaan la ifahansiyo, fiir, waa la waxbarashaa la isiinayaa, orientation oo la isiinaya, waxaa la ii diyaarinaya macluumaad si aan mataqaanaa aan wax go'aan saxa u qaato. Sababto beri maxaa dhici karta intaan mid gato oon lacag qaali ah kala baxo, inaan berita ogaado in haddana beri dambe aan ogaado inuu kululaanayo, oon soo laabto oo dhaho, wallahi anu shaqo kuma lihi. Waana sida Soomaaliya ka dhacda, shaqo kuma lihi, adaa gatay, haddii anugu maan aqoon ma lahayn, adaa waxaan gadaayo yaqaanay. Haddii marka qofku wax gadaya
Doctor, sooma xadiiskii sooma Iyana wasadaqa.
sax. Bidabt, haa, waa in loo baarga. Midda kalena fiir, waa badki xadiidkii ah mataqaanaa dadka rukbaanka magaalada soo gelaya yaan laga hortegin. Maxaa laga taxadarayay?
Macluumaadka suuqa intay helayaan yaan laga gadan xoolaha baadiyaha ka keeneen. Marka xadiidku wuxuu macnihiisu ahaa dadka miyiga xoolaha watee raba inay suuqa ka gataan, ilaa suuqa ay ka imaadaan oo macluumaadkoo dhan helaan yaan waxba laga gadanin. Taasu maxay ka dhigan tahay? Qofku inta suuqa kor looga soo gato $50 laga soo siiyo shaygii, markuu magaalada imaado hadduu ogaado shaygii $100 in lagu gaday neefkii uu watay ka hor, halkaas maxaa ka dhici? Ugu yaraan xasad iyo qofka inuu kiraasado dadka ganacsato oo dhan. Sidoo kale ani markaan wax gadanayo, haddaan la igaydh garayn, la toosinin, oon la itilmaamin, oon la idhihin alaabtan saasay ku kala duwan yihiin, telefoonkan iyo kan saas ku haysan yahay, maryaha noocaan saasay qualities kaga leeyihiin ama tayadaasay leeyihiin, haddaan la idhihin, waxaa berita wixii kuma qancayo. Dukaankii oo dhan iyo dadka joogo dhan baa nacaya marka, ama farmashigii ama isbitaalkii ama ganacsigii. Marka waa maxay?
Macaamiisha loogu adeego, doctore, pointkaas waa muhiim ama nuqdadaas aad ay muhiim u tahay, waayo waxaa la dhihi karaa meelaha Soomaalidu aadka uga jilicsan yihiin weeye inaan qofka macmiilka kuu yimi ee wax kaa adeegan lacagta kuu keenay inaan maaragtay si fiican loo tixgelin. Marka adoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, dadka ganacsatada ah, ma dhihi karnaa si ganacsiga u horumaro tababar cidda reception ku fadhiisanaysa ama macmiisha u adeegaysa? Sidoo kale qofkan hadduu ku keenay qaraabo iyo graduation ku keenay, uusan tababarnayn, inuu ganacsigiisa ka burburinayo oo hadhowdii.
Shaki kama jiro, shaki kama jiro. Anugu markasta waxaan ku dhahaa markii aan ganacsatada tababarada u sameynayo, waxaan dhahaa qofkii doonaya ganacsi iska gaaban, gaaban ma taqaanaa? Ganacsi hagaas oo aan korayn, meel u soconin, qofkii doonaya sidiisa ha isaga dhawaaqsado. Yani waxaaga iska malmalo, iska wadwado adiga, leannu meel fog uma socotid, damac sare ma lihid, qof doonaya inuu wax kobciyo meel gaara ma tihid, himilo ma lihid, qorshe ma lihid. Waa maxay? Waxaa rabtaa wax yaroo aad ku noolaato adigu. Laakiin qofka doonaya inuu ganacsigiisa asagu ku baraaro, ku barwaaqoobo, ubadkiisa uga tago noloshii isaga uu ku noolaan jiray mid ka fiican, ubadka ubadkay dhalaan doonaya inuu xoolihiisa gaarsiiyo, oo waxay dhahaan multigenerational business, ganacsi waaraya 100 sano, 200 oo sano. Kambaniya waxaa jira 300 oo sano, 200 oo sano u dabaaldegay. Maalin dhow waxaan u jiray sharikad u dabaaldegaysay sanad guuradeedii 200aad. Qoys baa iska leh, qoys baa iska leh, sanad guuradii 200aad ay u dabaaldegayeen. Marka muxuu ahaa dadka doonaya ganacsigooda inuu sii waaro muddo, sababtoo aan islaamka annaga muslimiin markaan nahay waxaan rabnaa ilmo owlaadda iyo owlaadda ay sii dhalaan intay dooni ha noqdaan inay noo soo duceeyaan aan rabnaa. Oo de waa kii xadiidku ahaa, qofkii muxuu ahaa sadaqa camalkiisu wuu go'a markuu dhinto ibnu aadamku, marka saddex laga reebo. Maxaa ku jirta marka? Walad saalixa, soo maha?
Si fiican.
Oo u soo duceeya. Marka waladkaas wuxuu noqon karaa kaan dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, ilaa de maa laa nihaaya.
Wa in nazal.
Haa, idan dadkaasoo dhan say iigu ducayn karaan marka anu maanta u aas-aasoy leeyihiin aabbaheen ama awowgeen ama awow awow kale ama kii kasi hebel yaa ganacsigan aasaasay, ilaa maantana wuu jiraa, markii ay leeyihiin khayr Allah siiyo ay ducaynayaan, soo kama fiicna markii la dhaho wallaahi aabbahay wuxuu ahaan jiray, adiguna waxba ma tihid, aabbahay wuxuu ahaan jiray, awowey wuxuu ahaan jiray, adu maxaa haysaa? Waxba. Marka waxay ka dhigan tahay da'dani da'dii hore da'dii hore da'da jirto waxba kuma tegin. Marka ganacsiga qofkii doonaya ganacsigiisu inuu waaro ubadyo soo socda dhowr muxuu ahaa generation ama dhowr da'ood, waa inuu ganacsigiisa si xirfadaysan u maamulaa, waa inuu shaqaalaha tababaraa, waa inuu nidaamkii iyo xeerarkii u qora. Waxyaalaha intaas keliya ma aha, tababarka shaqaalaha keliya ma aha. Waxyaalaha Soomaalida haysta waxaa ka mid ah shaqaalaha haddaad weydiiso shaqadaadu maxay tahay ma yaqaanaan.
Uma qeexna.
Ma u qeexnaba. Ustaad Siciid Cali Shiro oo guddoomiyaha bangiga Amala mogta waxaan ka faa'iiday, wuxuu subax kasta markaan shaqada imaado waxaan la soo baxaa job description-kayga, yacnaha waa warqadda qeexaysa shaqada aan qabanayo. Marka ishaan mariyaaba maxaa laga rabaa, shaqooyinka laga rabaa waa kuwan liiska. Waan xaraystaa subax kasta. Fiir, maxay ka dhigan tahay? Qofku markuu maalin kasta markuu shaqada imaado meeshii uu liiska shaqo u yaalo uu kaga bilaabi lahaa shaqooyinka laga rabo, hadduu Facebook ka bilaabo ka waran, ama muxuu ahaa telephone diris iyo WhatsApp iyo inuu newska fiiriyo, waa mushkilada haysta, leanna qofka shaqadiisii waa iloobay ama ma qornaba.
Waxa ka horeysa
Markaas markuu rabo iska bixi shaqadiisa, cid kuma oga, ma qorna. Maxaad qaban lahayd? Wixii yare la qaba la dhahu qabanaya.
Cilladda marka Soomaalida aan haysata ganacsigeena waxaa ka mid ah ganacsiga qofkii waajibaadkiisii ma yaqaano, ma tababarno.
Si fiican.
Hadduu xataa yaqaano loo qoro ma fahansana. Inta badan Ingiliisha lagu qoraa, dadka Ingiliish ma yaqaanaan.
Waxaan uusan akhrin karin ma qofka.
Haa, qofka ma fahmayo.
Aad u fahansaneen.
Hadduu fahansan yahayna laguma dabagelayo. Xataa hadduu fahmo in la dabagalo waxaa la rabaa matalan usbuuc kasta la yidhaahdo, haye shaqaalaha inta shir loo qabto, maxaa idiin qorshaysnaa, maxaad qabateen, maxaa idiin hirgalay isbuucan, ama maalin kasta oo laga wareysan karo oo la yidhaahdo oo qofku dhaho intaasoo shay bay ahayd inaan qabsado usbuucii, intaasaa ii hirgashay, intaasna dibay iiga dhacday, intaasna waa ii suurtageli weyday. Fiicanaha war cad yaa la rabaa, moogtahay. Haddii marka intaasoo dhan aan la samaynin, ganacsigu waa maxay? Yacnaha iska soco un, dameeru dhaan raacday, ma taqaannaa waxay Soomaalidu dhahaan, yacnaha alihiisaa wata.
Si fiican.
Ganacsi iska taagan oo de markii uun muddo la gaarana ma socon doono. Waxaad arkaysaa ganacsi baa dhisnaa, waxaan aqaanaa nin intaasoo makhaayad lahaa, waa dhintay, makhaayad oo dhan waa xirmeen.
Yani isagii
Laanu waxoo dhan asagaa hayay. Qof waxaad arkaysaa sharikad weyn madax ka ah, wax kasta isagaa gacanta ku haya, xisaabi wixii fahansan male, agaasimo ka hooseeya wixii fahansan male. Markii naftu ka baxda, marka qofkaas meesha ka baxo ama xanuunsado ama isbitaal galo ama safro, ganacsigu istaagaya. Marka ganacsi maaha, waa shaksi.
Waa shakhsi.
Waa shaksi. Ganacsigu waa maxay? Waa wax leh xog, waa in xog afartii tir, waa in xogta si loo maamuli lahaa. Xogta waxaa ka mid ah waajibaadka dadku inay is yaqaanaan, qof kasta shaqada kala dhaxaysa inuu garanayo, qof kasta horumarka macluumaadka si loo sheergaray, xogtii igu soo dhacay isla markaba inaan dadka gaarsiin karo shaqaalaha kale. Mujeda qofka shaqaalaha wixii deg deg u arko matalan oo ama ceeb ama wanaaga ilbiriqsiyo in ugu soo gaarsiin karo, maamulka xogta la dhahaa. Soo mid ma aha maamulka xogta? Marka maalin kasta macluumaadka la isweydaarsanaya waxay keeni koboc, mushkilooyinka soo baxay in la xaliyo. Waxaan dhahnay ta kale nidaamka gudaha, xeerka systemka kala hagaya shirkadda. Qofka jooga tusaale ahaan tuule hebel iyo qofka tuule hebel jooga, qofka dukaanka gudaha jooga, qofka magaalada ka baxeeda jooga, qofka kor jooga, qofka hoos jooga, waa inay og yihiin seel macmiil hadduu xanaaqo see loola dhaqmo, waa inay wada garanayaan, lean wax ka qoranaa jira. Haddii qof isoo waco waa inay isku wax ugu jawaabi karaan. Laakiin intaan qofkan u tago inaan dhaho tusaale ahaan waxaan u baahanahay jaamacadan tagay, marka waxaan in lay qoraan u baahanahay, waa inay dhacday hadda ka hor jaamacadan tagay Malaysia, mar waxaan hal lay qoro. Marka gabadha waxay tiri Englisha lagaa rabaa inaad soo dhigato. Ee jaamacadda Malaysia dowladda jaamacadaha ugu waaweyn ka soo baxaysa English laga rabaa. Ma waa lagaa rabaa meesha ku qoranta in lagaa rabo. Waan isaga tagay, tii ka sarreysaan u tagay. Marka waxaan mataqaanaa gabadhaas soo fahmi weyna inaan isqoraan rabaa jaamacadda. Sayta documentiga ake waa jeegaraysta warqada intay qortay waxay tiri u tag i qor dheh. Waan u imid. Markaas waxaan idhi mataqaanaa i qor. Intay baxday u tagtay. Markaas waxay tiri ninkaan anaa soo eriyey. Maxaa dhacday u soo eriday? Ingiliisha laga rabaa bay tiri. Markaas waxay ku tiri ardayda jaamacadaha Malaysia kasoo arday kasoo baxday English lagama rabaa, lama socotid miyaa?
Ma loo sheegin marka?
Looma sheegin. Gabadhaasna weligeed meesha waxaa laga laba sana in ka shaqeynaysaa dhici karta. Ha, soomada garan.
Xogtaas waa ka maqlay.
Waa labaduba waxay ka shaqeeyaan hal xafiis. Marka tan ardayda erinaysa waxay leedahay ani marka go-aankaygu wuxuu ahaa haddaan ta kala weyn lahaa intaas ka taan jaamacad kala raadsan lahaa.
Marka saas wuxuu ku waayi lahay macmiil.
Haa, waxaa ka sii darnayd intay liiska fiirisay waxay tiri dalalka la aqbali karo oo Ingiriishka laga dhaafay kuma jirtid. Markaasaan dalalkaas kuwa ka mid ah, Uganda ka mid ah, Kenya ka mid ah, Tanzania ka mid ah. Markaasaan qofkii Uganda iyo Kenya ka soo baxana Ingiriish ma laga dhaafaa? Qofkii Malaysia ka baxana, hadda Malaysian jooga, jaamacad dowladdu leedahay, jaamacad dowladdu leedahay waan ka soo baxay, lagama dhaafayo miya? Oo kuwaas kuwa qofka jaamacada ka soo baxa waa laga dhaafaa, kuwii jaamacadiina ka soo baxana lagama dhaafayo miya? Hadda warqad saasa ku qaan sameeyaabay mujeedaa. Marka waa maxay yacnaha xogta macluumaadka shaqaalaha shirkadda jooga ama hay'adda inay isku xog hayaan, Isku mar xogta la wadaago, ama email ha lagu wadaago, ama meel soo website lagu wadaago ha lahaato, ama ha la seedkuleed gareeyo matalan ha la wareejiyo oo inta digreeta la soo saaro ha la dhejiyo maalin kasta, si iyagu taallaa.
Waa laga maarmaan.
Laakiin waxaa la dadku inay wada macluumaadka o dhan wada haystaan, maalin kasta macluumaadka soo kordhaya ay dadku haystaan la rabaa. Marka taas maxay waa xeerar qoran. Macaamiisha hadduu macmiil xanaaqo alaabtii soo celiysa loola dhaca tacaamuli, waa xeer qoran inuu ka yaallo.
Waa qodobka labaad baan filaya. Kii koowaad wuxuu ahaa xogta.
Ha, xogta. Kan labaad waa nidaamka gudaha.
Gudaha.
Nidaamka waxaan leenahay wax kasta waa inay qoran yihiin. Ani markaan shirkadda kusoo biiro ama ganacsiga kusoo biiro, waa in la yidhaahdo waajibkaaga ma taqaanaa? Haa. Shirkaddu say u dhaqantana waa tan buuggaan qoran weeyaan, akhri. Marka dhaqaalihii haddii qof aan wax ka gadayo Imise discount aan siin karaa ama qiimo dhimis?
Si fiican.
Tusaale ahaan, in la yidhaahdo adigu waxaad awood u leedahay 10% inaad qofka ka dhimi karto. Price soo kan maaha, 10% aad dhimi kartaa. Mujeedo intay ku qoran tahay. Hadduu qofku ku adkaysta laakiin ha laga dhimo, qofka kaa sareeyaad u gudbi oo asaguna 20% awoodu leh ama 10 kale.
Hadduu qofka ku xigo uu marayo.
Ha, way qoran tahay. Laakiin haddaan dhahaa hebelow qof macmiilaha i dhibayo oo wuxuu leeyahay kuwa qolo kale aan soo arkay shalayto wax laga gadaa qiimo dhimis loo sameeye, ana qiimo intaa dhan 30 hal ii sameeye, maxaa ka jira? Muxuu yahay? Waa gabar u samee.
Waa waxa markaas Janta furan.
Markaas waa maxay? Waa jaantaa furan, exactly. Marka wuxuu waa maxay? Waxaa la rabaa wax qoran, nidaam qoran inuu jiro. Nidaamkaas muxuu ka bilaabanayaa? Shirkadda waajibaadka maamulaha, awoodihiisa, qofka ka hooseeya awoodihiisa, shaqaalaha hoose awoodaha ay leeyihiin, waxa ay macluumaadka ay sheegaan intay dhan yihiin, qofka report garaynaya warbixinta uu qorayo say tahay. Waxaasoo dhan nidaamka gudaha la rabaa la dhahaa. Midda saddex waxay ahayd daryeelka macaamiisha. Markuu macmiilku imaado, qof kasta waxaa laga rabaa macmiilku jeebkiisa lacaga ku jirta mujeedaa, lacagtaas waa inuusan la laaban.
Ku tala gashay inuu
Haa, qofka weli wuxuu u soo qasday inuu lacagtaas bixiyo. Gabaraa socota, boorsadeedii wadataa ama lacaga mobaylka lacag ugu jirta, in wax gadatay rabtaa, in wax ka reebtaa la rabaa lacagtaas. Si uga reebe. Dee haddaadan ka reeban karin, haddaadan adigu xirfadle aada ku ahayn muxuu ganacsiga, kama reebi kartid.
Waa inaad dar yeeshay. Lacagtaas waa kaa taagta.
Weliba intay kaa tagtay dukaanka ku xigtaa looga reeba. Ujeedaa maxaa la rabaa marka? In qof kasta lagu tababaro macmiil kaama bixi karo. Aniga xalqadii hore ku lahaa Yamantan waxaan ka helay hadda kahor mar aan Yaman joogi jiray. Dukaanka markaad soo gasho, qofku xagga iriduu kaa maraa dhanka albaabka, markaasuu leeyahay dukaanka adaa le.
Waa kaaga soo dhex baxay.
Haa, kaga soo dhexbaxay.
Haye.
Gal meesha harta, kor waxaa harta soo deji, waxaa harta mataqaanaa adeego.
Si fiican. Waa cajiib.
Markaad soo qaato, kan muxuu yahay? Kan waxaasa loo isticmaala, kuu shaqeeya oo ku fahansiiyo. Waxaad leedahay kanaan gadan waa imisa? Bikam baad dhihi mogta mise kam mashtahayt buu ku dhihi. Marka intaa rabta ku qaado.
Haye.
Ha, markaad horta mataqaanaa markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay xataa bilaash isaga qaada rabto.
Khudha bibilaash.
Ha, markaad dada ku qosasho oo dad hadeego ciyaarin mataqaanaa wuxuu ku leeyahay meeqaad qoori lahay? Markaas waxaad dhahaysaa mataqaanaa wallaahi 10 riyaal buu ku wadaa. Markaas wuxuu ku leeyahay maadin qofka weyn eh akhyaarta saa u eg baa wax 10 jooga gadanaya. Waxyaala 10 jooga way yaalaan, laakiin dadka jeebkooda hoose ayaa gata. Adoo kale ma ah madaxda ah ama gabadha ee khatarta ee noocaas oo kale ah. Dhinac psychological kalu kaasoo gala.
Maantaasi qofkii Okay.
Markaasuu nafsiyan buu mataqana wuxuu ku leeyahay qof weynaatay adigu oo dabaqada dhexaad ku jirta ama dabaqada sare, kuwan maba loogu talagelinba. Yaxna waxaan la dabaqada sare loogu talagalay, dabaqada sare waxaa ugu qiimaha yar, laakiin haddaad rabto dabaqada hoose haddaad tahay, kuwaana jooga 10 shana lagaa gadaa buu ku leeyahay. Marka adigu waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka ganacsiga xirfadda leh ku ka yacni la tababaray waa in uusan u ogolaanin macmiil inuu iridda ka baxo asagoo lacagtiisa sidiisa u sita. Waxun waa inuu ka reebaa, ha yaraato ha badnaato. Ta kale u dambaysa marka waa maxay? Meel kasta markasta loo socdo oo ganacsigu ku dhammaanaya. Midda hore waxay ahayd
Yani knowledge xogta.
knowledge-ka, xogta. Midda waxay ahayd nidaamka shirkadda. Midda saddexaad waxay ahayd macaamiisha si loo handle garan lacagta loogala hari lahaa. Midda afraadna maxaa ka dhalanaya? Tan iyadu waa waxaa la dhahaa waa natiijada saddexdan. Waa maxay? Shirkaddu lacag inay hesho oo dadkii ganacsigan iska lahaa, saamileydii ama shareholderskii, faa'iide helaan.
Inay faa'iido helaan.
Lan iyaga laftooda adeeg iga rabaan. Macaamiisheedu maaha qoladan wax ka iibinaya keliya, qoladan kale maxay iga rabaan iyaguna shirkadda iska leh?
Inay faa'iido helaan.
Macaash inay helaan. Marka iyagana qancina iga rabaan. Marka intaa marka la isku daro, qoladan aan qancinayna markaas. Dabcan anaguna waan qancaynaa, leanna mushaar fiican aan qaadanaynaa iyo gunno fiican iyo lacagaana soo gelaysa, si sharaf laan magaalada ku maraynaa. Waxaa la dhahaa waa kooxdii ka shaqaynaysa bangiga Amal, waa kooxdii ka shaqaynaysa, waa hebel wuxuu ka shaqeeyaa bangiga shirkadda Hiblaayo, wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda Hiblaayo yuu ka shaqeeyaa.
Maasha
Marka waxaasoo dhan waa maxay? Sharikadda si afartaas waxay u baahan yihiin in la qorsheeyo. Dadku maxay ka bilaabaan Soomaalida? Mushkilada ugu badan waxaa haysa macaamiisha, shareholderska ama saamileyda, macaashkoodii laga bilaaba.
Yani waa natiijadiiba iyadoo waxa natiija dhalin lahaa la aaday.
Intaa laga soo bilaabay. Meeqaad u baahan tihiin? See lacag lagu heli lahaa? See macaash lagu heli lahaa? Wixii kaloo dhan lagama fikirin. Marka waa maxay? Neef geel ah isagoon la muxuu ahaa la daajinin oo la waraabinin oo la daweynin oo la daryeelin, caana ma laga heli karaa?
Run ma Maya.
Haddaad uun caanaha uun naaska afka laskala gala ka hor, soo wax kale laga fikiro, naaskaa uun dhaho halaga dhuuqo, halaga nuugo.
Oon lagaba fikirinba caafimaadkiisi iyo daaqiisi iyo doogiisi wuxuu cuni lahaa, meeshuu hoyan lahaa, aan laga neefkan geela laga fikirin. Waxaan u baahanahay ganacsatada Soomaalida marka inay fahmaan hal arrin oo ah ganacsigaaga wuu dhiman doonaa, mana sii jiri doono, kumana dhaafi doono adiga haddaadan xirfadaynin, haddaadan xirfad u samaynin, haddaadan ganacsi ka dhigin dadkiisa la tababaray, maamulkiisa la tababaray, system loo yeelay iyo nidaam hoose iyo xeer hoosaad, shaqaalaha laga dhaadhiciyey hal macmiil hadduu soo cawdo mushaarkiina waxbaa go'aayo, hal aan ima soo caban karo. Macmiilku si kastuu ha kugu xadgudbo, waa macmiil. Marka waxay dhahaan xeer baa la sameeyey, mogtahay? Macaamiil xeerka koobaad waa maxay? Xeerka koobaad, macaamiil qanacsan waa inay kaa tagaan. Xeerka labaad, haddaad ka shakisan tahay la yidhi qodobkaas ku dhaqankiisa, haddaadan awoodin fiiri inaad macaamiisha ugu shaqayso, xeerkii labaad ku laabo si ay usoo fahanto. Ma jeedaa? Marka waa xeer baa la dhahaa markii la joogo suuq geynta. Xeerkaas waa maxay? Macaamiisha ayaa shirkadda ugu sarreeya, iyagaa u taliya. Xeerka labaad, haddaad saa fahmi weydo ama aad samayn kari weydo, xeerkii hore u laabo.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeenii 10aad barnaamijka Ganacsiga Amal, uu mar walba ama inta badanba uu martideena ku yahay Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed, agaasimaha waaxda maaliyadda ee bangiga Amal. Waxaan in xasuusinayaa wixii xog ah ama talo ah waxaa noogu soo gudbin kartaan emailada iyo telefoonada shaashadiina ka muuqda. Sidoo kale waxaad xalaqaadkii indhaafay aad ka daawan kartaan ama dib uga daalacan kartaan barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterkaba. Iyaga laftigoodana waa noogu soo gudbin kartaan wixii talo ah iyo su'aalo ah oo aad ka qabtaan xalaqaadkii horey u baxay. Inta aanu xalaqo kale ku wada kulmi doonno, waa aniga oo Cabdifataax Cajab ah oo idinkaga tegayna iyo Doctor Bashiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.